Daawadayaal, waxaanu deegaanka Damasha ku kulanay ninkan oo dad badan bulshaweynta reer Somaliland ay magaciisa ku warareen, Dhako Bowdo Jilbo Boqon. In ugu horreyn kusoo dhawo MMTV.
Aad iyo aad baad mahadsantihin, waan dhowahay, aad baan idin jeclay.
Maanta waynu kulanay deegaanka Damashaynu ku kulanay. In badan bulshaweynta reer Somaliland magacan way la wareereen. Qaarkood waxay yidhahdeen magacan wax jira maahay, waa wax laysku hagaajiyey. Bal ugu horreyn magacaagan warbixin yaro kooban naga sii.
Magacaygan horta magacaygu waa Dhako, sidaad sheegtay, Dhako Bawdo Jilib Boqon.
Waay.
Magacani markaa waa naanaystayda iyo naanaysta aabbahay iyo naanaysta awowgay iyo naanaysta awowgay aabbihii.
Markaas sideebaad kaadhka lagugu diiwaangeliyey oo ay kuu noqotay magacaaga rasmiga? Marka iminka saadoo kale lagu dirayo magacan waata la helayo, sidaad magacan ku diiwaan gashatay?
Waxaan ku diiwaan gashaday horta shirkadda Telesom aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, Ilaahay ha barakeeyo shirkadda Telesom. Xilligan aan kaarhka furtay wuxuu ahaa horta xilligii la odhan jiray Barakaad. Marka waxay ahayd xilli ay suuqgeyn samaynayaan oo ay dadka doonayaan inay kaararka baraan. Kadib markaa inanka markaan u yimi waxaan ku yidhi magacaasa aniga lai diiwaan geliya, magacaa ii diiwaan geli. Inanka wuxuu yidhi magacan magac rasmiya maaha, ii sheeg. Waxaan ku yidhi anigu haddaba saaxiib magacaasun baan leeyahay, kaasun baan ku caanamaalay, ciddaa doonta soo weydii, asxaabteeda dhan soo weydii. Dabadeetna iyadoo iyaduna danaynaysa suuqgeynta ay samaysanayso ay sidaa kaarhka igu siisay.
Goormad markaa mar haddii kaadhka markii hore lagugu diiwaangeliyey berigii ay Barakaad ahayd, goormaa adeegan Saadna lagugu furo magacii oo lagugu diiwaangeliyey?
Xilligii Saad la diiwaan gelinayay markaa inankii ku yidhi Saad baan furanaya, wuxuu yidhi magacan sidee baan kugu diiwaan geliya? Anu magacaas kaarhka systemka igu jira waa magaca, maadaama magacaasi systemka Telesom igu jiro, magacaasunbaa da igu furaysaa Saadana. Deedna ninka wuxuu yidhi waa runta, systemka magacaasaa kugu jira, waanan kuu furaya, laakiin adigoo aan iga xumaanin oo iga raalliya, wax documents oo aad leedahay ma jira? Waxaan ku yidhi haa, documentiskayga o dhan magacaasa igu qoran. Keen buu igu yidhi. Liisankaygii baan siiyey aan darawalnimada baabuurta ku kaxaysto.
Oo isna magacan kugu qoran.
Dhaka Booda Jilib Boqon baa liisankayga igu qoran.
Waay, in magacan hadalhayn kaaga timaadaa ma jirtaa?
Haa, ilaa xadeed qofku markuu aan Saad wax kala iibsano, dad badani way argagixis bay sameeyaan, way naxaan, waxay saadaan maxaa waxa qofkaas lacagta ii soo diraya waa kadaalik. Marka dad badani marka la yidhahdo lacagta ani dir, way ka noqdaan magaco, waxay yidhahdaan no magac kalaa noo soo bixin, lambarkaagi waanu khaladnay, maxaa kuu soo baxay? Dhaka Booda waa isaga sii daan baan ku idhahdaa.
In qorshaha ma kugu jirtaa magacan inaad bedesho, maadaama dadka wax kuu diray iyaga laftooda ay argagaxayaan?
May, magacan waxaan doonayaa xitaa markaas aan dhinto ee janaasadeeda lagu tukanayo inuu imaamka janaasadda yidhahdo waxaynu ku tukanaynaa marxuumkii Dhaka Booda Jilib, Ilaahay u naxariistay.
Marka maxaad saasoo dhan magaca ugu jeclaatay ilaa geeridu adigaa isdaba waday?
Waxaan isdaba wadaa horta magacan ugu horreyn aabbahay baa i bixiyey, Ilaahay u naxariistay. Haa, anigoo 6 jira oo inan yara oo uu raiislaha intuu geeyey, Burcan ku dhashay, magaalada barakeysana Burcan ku dhashay, Ilaahay hadda ay magaalada. Dabadeetna anigoo markaa intaan malcaamad ka soo rawaxay ayuu raiislaha geeyey, timii buu iisoo xiiray. Deedna wuxuu yidhi anigaa timii ku xiiray, orod gurigii qabo. Isna wuu iska shaqo tegey. Duhurkiibuu gurigii yimi, gurigiibuu iga waayey. Hooyuu ku yidhi, Ilaahay u naxariistay, iyadana maynankii yaraa sha tiri waa ka halkaa kubadda ciyaalka kula ciyaaraya. Deedna intuu yimi ila waa waalidoo iga naxa qorax kuleelkan kubadda ciyaariyuu qaadan waayey ayuu yimi. Markaasuu igu yidhi anoo inan yaro imika dee odaygan gaboobay catishkaa ma maan ahayn, inan yaro babanaan aha. Ayuu yidhi waryaa kaagaa yara dhakada weyn leh, kaale waryaa soo carar. Aabbaanu imi, waanu wada qadaynay, waan iska seexanay. Casarkii markii aan ku noqday garoonkii kubadda aan ku ciyaaraynay baa kuradii iyo ciyaalkii aan la ciyaarayay idhahdeen alla waa kankii dhakada weynaa aabihii ugu yeedhay.
Magacii Dhako halkaas.
Dadna magacii Dhako halkaas ugu igu diiwaan.
Markaa Jilbana uu kasii horreeyo aabbo ahaa.
Aabbana bowdu ahaa, isagoo siduu ii sheegay, ilaa u naxariistay, isagoo 6 jira ayuu magaalada soo galay Burco. Dabadeedna hudheeladu ka shaqeeyey. Dabeedna marka la dhahda hilib nasi ayuu odhan jiray bowdo shiliskan waaryaa bowdo wada baruuro shilis soo sii hebel. Dabeedna isagana halkaasuu bowdo isagoo 6 jira ku qaatay isagoo.
Awowna Jilbu ahaa.
Awowna Jilbu ahaa, uu nin gaaban buu ahaa. Dabeedna Jilba Gaab baa la odhan jiray. Markii dambe gaabkii waa laga rabay, Jilbun baa la yidhi.
Awowga afraadna muxuu ahaa?
Awowgaa wallaahi maan soo gaadhin taariikhdiisa, laakiin Boqon waa la odhan jiray, laakiin isaga lamaan soo gaadhin noloshiisa, maan weydiinin wax Boqon loogu bixiyey.
Waaye, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee intii magacan aad seetay aad la kulantay bal hal iyo laba nooga taabo.
Dee ilaa iminkada dadku intay soo garacaan yidhahdaan nima jin baa tahay mise insi baa tahay, warniyo magacan sidee baad ku heshay? Dadka qaar markaan lacagta u diro iminka hodheelada qaar ama meheradaha qaar ayaa markaan lacagta u diro aan ma iga haystaan shalaan ma qaarna way naxaan ba xidhaan warniyo magacan afgaran weyne baa lacagtii noo soo diray.
Intii magacan aad seetay meelo aad u shaqo tagtay ama waxyaaba aad doonayso magacan dartii kaaga xayirmay ma jiraan?
May, alxamdulilah rabbil caalamiin. Qof kasta markaan u faahfaahiyo idhaa saasan ku noqay, waxba igagama xayirmaan, saasumaan ku shaqeeya. Hay-ada ugu soo shaqeeyey, shaqaale kale kusoo shaqeeyey, sistamkaas sidaas magacaa igu galay.
Haddii daawade aad la yaabtay magacan oo ah Dhako Jilbo Bowdo Boqon, Saaxiibkaygan isagaahi in badan wuxuu ku faraxsan yahay in magacaa loogu yeedho. Sida uu sheegay, wuxuu doonaya in xataa marka uu dhinto janaasadiisa lagu tukanayo uu wadaadku uu yidhaahdo in magacaa loogu sii yeedho. Waa Maxamed Andar iyo Maxamed Faan, MMTV, deegaanka Damasha.